Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dheggan. Warkaasi deg dega ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warka aad buu u kulul yahay, marka soo dhowaada. Waxaana ku soo dhowaataan warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ay siyaasadaha isdiidan, kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe sawir uu la galo, mar hadday ka diideen in ay feermeeyaan guddiga doorashada uu doonayo. Arrinkaasoo halis ku ah, ma arkayse, macnihii maamuladaasi hadhow awooddooda iyo, ma arkayse, state ahaan in la qabsado. Halistaasi iyagoo ka cararaya way diideen, waxay dhaheen wadar ogol weeye. Haddaba sawir buu dalbaday, sawirkii way ka diideen. Waxay dhaheen sawir ma wada gelayno, sawirka waa midka la isku gaado. Haddaan wax ku heshiino waa sawir waa wada geli karnaa, laakiin haddayna waxba ku heshiinin maxaan sawir ka gelaynaa? Wadar ogol baa la rabaa, annagu doorashadeenna in aan galno ogolow stateka, sidaasuu dastuurka qorayaa federaalka. Wadar ogolna doorashada 2026-ka ken, ma arkayse, Puntland iyo Somaliland. Meeshaasi markay istaageen, Xasan wuxuu la hadlay agaasimaha gaadiidka ee, ma arkayse, iyo dekadaha, ninka lagu magacaabo Bashiir Axmed Macalin, oo ma arkayse loo yaqaano Bashiir Mareexaan, oo ay dhashay Sahre Indhayar, ma arkayse, walaasheed ay dhashay, xaaska madaxweynaha Soomaaliya walaasheed ay dhashay ayuu la hadlay. Ninkii ayaan dhoweyd idaacadda intuu soo istaagay dhahayay Raxweyn waa waceeladii Etoobiya, muwaadinna ma ah ninkii dhahayay. Arrintaasoo cara ay ka dhalatay. Wuxuu isku dayay marka inuu warqad qoro, isla markaasna macnihii uu yidhaahdo diyaaradaha, ma arkayse, macnihii diyaarad aan Villa Soomaaliya fasixin garoonka kama dhoofi karto. Arrinkaasi waxaa weeye wuu kululaaday durba. Ma arkayse, iskuday bay sameeyeen ciidamada balayska Soomaaliya, Asad Diyaano iyo tiimkaasi, shuqul mooryaannimo. Tii markay timaaday waxaa weeye Xalane ayaa haddaba awal damaanad qaaday dadkan. Xalane ayaa lala hadlay. Xalane waxay dhegaha ka soo jafeen daqiiqada ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay warka na soo gaaray, haddii in yar cijib barkeed oo run ah uu ka noqdo, wada noqdo maahan, hawada Soomaaliya Kenyaan u celinaynaya layidhi. No more isbaaro, awalba Kenyan ka keennay, no more isbaaro hawada ah. Isbaarada dhulka waan aragnay, dalka waan dhex joognaa annagaana, ma arkayse, macnihii dadkan damaanad qaadnay inay magaalada Muqdisho yimaadaan, a wada hadashaan. In aad isku daydo yacni Fokker baan celinayaa, diyaarad baan celin, sheeko noocaasa ani kama warqabin. Warqad baa lasoo tuuray, sidaasaa lagu qashqashaaday garoonkan. Qashqashaad hore way dhacday, laakiin wax shaqaynaya ma ahan. Haddii taasi ay dhacdo, hawada Kenya loo celinayaa, adiga socodkaagana annagaa nooga fasax qaadanaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa hadda lagu dhahay, isagana mooryaannimuu isku dayay in uu hawada qashqashaad uu ku sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa Axmed Madoobe, sorry, meeshaan waxaa weeye waxbaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in labaduba Xasan ay ka diideen. Meeshaasaan ka fahmi karnaa rabitaankiisii inay diideen, meeshaasaan ka baran karnaa walaalayaal. Maxaa yeelay labadooduu dalbaday, sawir ila galuu yidhi. Waxaan qiyaasaynaa marka kuwa kale inay jeebka ugu jiraan, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Madaale, hadee waa gacantiisii, iyo Rooble inay gacanta meesha ugu jiraan. Marka Lafta Gareen in ruuxda ay soo gashay, Xasan uu ka hor yimaaday, sidaan idiin sheegaynay, meeshaasaad ka arki kartaan. Liannahu haddii, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe keliya mucaarad uu yahay, sababna ma jirin Lafta Gareen macnihii hadduu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday, sabab uu u qaadan lahaa. Marka laakiin ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Lafta Gareen.
Iyo Axmed Madoobe inay isku mowqif naqdeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoodhoobay saddexdii xisbi annagaa famil ahaan u kala goosanaynaa, Lafta inuu ku booday meeshaasaa ka aragtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud si farsamaysan ayuu damcay, si farsamaysan ayuu damcay inuu, ma arkaysa, isbaara haddana eeraboorka ugu dhigto. Haddii si toosa xabad loola tegi waayey, wuxuu damcay si farsamaysan in uuga boodo. Waxaan kuu caddaynayaa magaalada Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku noqdaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay doorasho dadban qabanayaan, taasoo toogasho ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii doorashadana in qalin aanay ku jiidaynin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan doonayay, taasi annagaa idin caddaynayna. Taasoo ka dhigan Lafta Gareen xuquuqdii stateka uu ku lahaa Xamar, beesha caalamka waxay usoo dhiibtay aan soo doontay, gartaydana miiskaan dhigtay. Haddii wixii Soomaali ay lahayd la isku raaci waayey, annaga waa soconaynaa, mandate la-aan ma joogayno. Isagii Axmed Madoobe sidaasi ayay u sheegeen Kismaayo iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Kismaayo markay kusoo noqdaanna doorashay qabanayaan. Lafta Gareenna baraa wuu soo degayaa. Markaasi hadduu soo noqdo Afgooye saldhig weyn buu dhigayaa, ciidamo isku dhafuu keeni doonaa sida macnihii u qorshaysan hadduu kusoo guulaysto uu soo noqdo, bajetkiisana hadduu haystaa. Marka kolley qashqashaadaasaa hadda la isku dayay, qaraxyana waa la qaybiyey, oo qaraxyada, ma arkaysa, Habarqadiijo haddaay lifeka markaan ku jiray la qaybinayay. Ninka madaxa la dagaalanka qaraxyada ku magacaaban xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba dadka qaraxyada loo qaybinaya waxaa ku jiray 34 dumar ah oo, ma arkaysa, hoteelada qaraxyada geliya. Hadda ayaan kuu sheegay, taasi kuma noqonayo. Marka mudaharaadyana waa la ballamiyey, qaraxyana waa la qaybiyey, diyaaradihiina qashqashaadaasaa lagu dayay. Marka hawadoo dhan aan qaadaynaa layidhi, Xasanow, diyaaraddan mar walba isaga baxaysid, ma arkaysa, qofkaa rabtidna aad u diidaysid, qofkaa rabtidna aeroboorka macnihii uu kasoo degaayo, hawadan aa maamulaysid oo lacagta aa ka samaynaysid oo Farmaajo uu ka keenay Kenya markii hore, Kenyaan u celinaynaa. Adaa yaqaana marka meeshaa maraysid haddii aad isku dayday isbaaro cirkaa inaad dhigatid. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoonka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa nimankan sawirka ila gala markuu yidhi ay ka diideen, diyaaraday dalbadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Diyaarado qaasa, awalba diyaarado qaasay ku yimaadeen soomaan, hadda diyaaraday dalbadeen. Meeshaan marka waa laisku dagaalay, waa la kala tegaya soomaan, communique la-aan, feerma la-aan, saxiix la-aan, ee ma arkayse wax walba wixii Xasan uu fashilmay. Mar hadday sidaasi tahay, wuxuu ka shakiyey xildhibaanadii doraad oo Mayland ka soo jeeday oo macnihii Baydhabo qaar markay tageen, kuwii kale sida taliyihii qeybta lixdamaad Ciiro iyo Sareedo xataa waa lagu qashqashaaday, waa ogtiin, inkastoo Baydhabo ay tagtay. Yacni xildhibaanadii Mayland oo, ma arkaysa, macnihii statekan uu ku dhaaranayay oo Xamar lagu xanibay, kuwaasi inay hore u raacaan iyo kuwii hadda Baydhabo ka soo tegey diyaaraddan iyo Lafta Gareen inay isku ururiyaan, Baydhabo inay ka degaan. Sidoo kale Axmed Madoobe xildhibaanada Xamar ka joogtaa in diyaaradda ay la raacaan, Kismaayo uu ka dejiyo, hadhowdii, ma arkayse, doorasho intay qabsadaan aysan ku soo noqon, ama Garowe in la isugu tago ama Baydhabo in la isugu yimaado, had walba meeshii lagu ballamo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi cirka loogu daro, loogu diro, cabsidaasuu qabaa. Marka macnihii sawir ma diideen? Haa. Diyaarado ma dalbateen? Haa. Waa socotaan hee, xildhibaanadii aa wadataan. Shakigaasaa galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliimo Liibaan waxay leedahay ninkaasi waa yesman waaye, waana fulay. Walaashay Shariif Xasan miyaa geesi ah? Iiga jawaab. Lafta Gareen fulaynimada waan siinaynaa, ma diidanin, waa walaalkeen. Laakiin Xaliimo Liibaaney, gabadha reer Daafeed, ma waxaa leedahay Shariif Xasan baa geesiya? Ninka isbaarada Shariif Xasan dhigtay Walaweyn ilaa iyo Daafeed, Shabeellada Hoose aa ka soo jeedid dhiibay, maanta isbaaradii Lafta Gareen wuu qaaday, Xamarna isagoo shamsuutar watuu wataa.
Ma lafta ma Shariif Xasan baa marka geesi ah? Ma kaasaan ku bedelnaa ninkii 149 xildhibaan geeyey magaalada Baydhabo oo Hawiye ah, mise ninka 95 xildhibaan ku soo reebay oo wixii korsaarka meesha ka qaaday, jidadka dhisay oo ciidamo maanta Wallaweyn hal xabo qush hadday tiraahdo qofkii rida, ma arkayse macnihii ee xabsi la geynayo lana ganaaxay, ninka sameeyey gabdhaha la kufsanayay Yaaqbari Weyne, ninka macnihii sujuudda ka toogtay iyo dhabarka, makaasaa u daynaa geesinimada, mise geesinimada waxaan siinaa kii lixda kala gooyey, saddexdaana Shabeellada Hoose gatay oo ma arkayse ogolaaday in Hawiye ay isbaare dhigtaan dhulka Digil aw Mirifle? Shariif Xasan ma taageernaa? Aniga shalayna Lafta Gare waa ka soo horjeeday, Roobo waan taageersanaa. Ani qadiyadaa ii cad. Marka meel noo bixiya idinka, adinka le ur noo sameeya, ur ma taqaanaa, ur jid noo bixiya, meeshay wadaniyad jirtaan raacaynaa, Lafta Gareen waa ka tegaynaa, qof kale noo keena oo laakiin yac naga dhigi kara isbaarada, Hawiyi Daarood qof macnihi meel naga saari kara oo dhulkeena duulaan ku ah noo keena. Laakiin haddaydan waxba keenaynin, kan joogana aad u diidan tahay inuu socdo. Ani Lafta Gareen shalay maana daraad ceebtiisa waa sheegaya. Ma ku jiraa nin Soomaali oo Digil aw Mirifle ah kartidaasi leh oo weriye ah waalidkiisii runta ka sheegi kara? Daraadaan lahaa foorliiftan Taliye Shub Digil iyo Mirifle cadow ku tahay naga horleexiyo, waa waalidkaygii. Kartidaasi la imaada, habartay habartay iyo ilma adeer iyo nin jeclaysi meel idinma geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska tuuganimada ah ay ku galeen meesha anaa soo bandhigay. Ninka soo bandhigay ii sheeg. Nin toxsi lama rabo. Ree hebelaan qabiil u necbahay kan meel ma ku geynayso aniga, laakiin wadciga uu ku suga daraad markuu Taliye Shub loo soo adeegsaday anaa ceebeeyey. Haddana hadduu adkaaday waa sheegayaa inuu adkaaday in hadda waa ujeedaa oo maana diyaaradda ma raaci kara isaga iyo Axmed Madoobe, diyaarad ma dalban karaan rakaata ah in la geliyey. Hadduu heshiiska qaatay rakaatadaasi maxaa keenay? Hadduu heshiiska qaatay maxaa feermada diiday? Hadduu heshiiskii macnihii uu ku joogo oo Lafta Gareen uusan boodin, xaniye uusan isticmaalin, why qaraxyo maxaa lala raadinayaa? Qof ka fiican haddaan noo haysaan noo keena. Xaliimal waa fulay, adiga waa fulay dheh, fulaynimada waa ku qoraynaa, laakiin adiga gabar ma tahay, ma noo bedeli kartaa walaashay? Haddii qof noo bedel wixii moogtahay, wixii wax ku bedelatid inaad keentid waay marka hore. Haddii bedel aadan haynin, haddana fulay aad leedahay oo aad rabtid inaad xaqirtid, macni booska hadda uu taaganya nin diyaaraddii laleeyahay hadduusan ii feermaynin ma baxaayo, maxaa feermada macnihii inuu diiday maxaa loogu dhegan yahay? Hadduu u yeelay wax walba, fulay hadduu yahay, maxaa loo ma lagu dhegi lahaa? Marka waxaan rabaa baasha wax yar in la cadaaladeeyo. Lafta Gareen lacagtiisuu soo doontay, adeerkiisa heshiista lala galay, us baa la yidhi, anaa fashiliyey, haddana wuu ku booday markii lacagtiisa uu qaatay. Haddana isagii Axmed Madoobe isku meel bay ka istaageen, doorashaan qabsanaynaa bay dheheen, wadar ogol waxaan ahayna dalkan kama shaqaynayaan. Waa kan diyaaradaha uu isku dayay hadda Xasan inuu rakaateeyo. Baasti ma ahan, future ma ahan, hadday taagan tahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ma dhoofi karaan. Xasana hadda isku dayaaya, muxuu isugu dayaayaa? Marka Lafta Gareen baa fulay ah, wax ka geesisan noo keena, waan raacaynaa. Shalayba Roogo waan raacnay, geesinimaan ku raacnay, soo ma wadaniyadaan ku raacnay. Wax Lafta Gareen nooga fiican noo keena, waan raacaynaa. Laakiin intaad ka keenaysaan annaga, hadduu qaldan yahayna isagaan lugaha ka tumaynaa, hadduu toosan yahayna isagaan taageeraynaa. Aniga qodobka hadda uu ku taagan yahay waa ku taageersanahay. Guddi doorasho oo Xasanow adigu aad qorqoratay ma ogoli uu yidhi, maxaan u taageerin? Wax aan feermaynayo ma lahan uu yidhi, lacagtaydana waan qabaa, xuquuqdii dowladda Soomaaliya aan ku lahayn oo naga haysatay waay. Wuuna xawishay, akawnkana uu ka saaray. Ma dili karaa? Ma weerari karaa? Eeraboorku damcay inuu Bashiir Mareexaan u soo maro, tiina beesha caalamka warqaday usoo turtay Xasan, hadda dhegaha laga rifay.
Axmed Madoobe uu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Qoorqoor buu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Guudlaawe uu yimaado, lacagtiisuu qaatay. Maxaa u diidaa isagana inuu qaato oo ku taageersanahay inuu qaato iyo uga tegi lahaa? Mahawiya uga tagaya lacagta? Lacagta waa adduunkaa soo dhiibay. In this point Lafta Gareen waa geesi laba xaniyood waay, Ilaahay haynoo daayo. Ama airport ma loo diidi karaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Finito, ma loo diidi karo. Xasankii hadda isagaa gambanaya, waryaa igu gaarsiiyey beesha caalamka. Hadda sawirna kulama gelaynaa la yidhi. Nio Yuusuf Wadani, soo dhowow Yuusufow. Rakaatadan ka waran isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud? Sawir ila gal, haddii kale diyaarad ma baxayso.
Waa dhowahay. Waxaa la yidhi nabar la filaaya naxdin ma lahaa la yidhi, naaqus maahe. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa bareeriyey, marka hore u bareeray, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Sideedana intaad khatar qaadato oo riski qaadato waa inaad xiniyo heer lahaato. Qofku hadduu bareero waa inuu adkaysmeel ciidan ku filan oo hadda wuu haysayaa sida saxda Soomaaliya.
Waaye, laakiin
Ciidankeedu
Lafta Gareen in iyo Axmed Madoobe diyaarad ayaa lagu rikaataynaa in la yidhaahdo, taasi soo ma muujinayso Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba inay ka hor yimaadeen Xasan qorshihiisi?
May, way ka hor yimaadeen. Diyaarad rakaatana meesha kama dhacayso. Hadday sameeyaanna ugu dambaynta waa ka tegayaan. Waxaa la yidhi injirta bahasha la yidhaahdo inta la isaga dhiibay ka dhimata. Ninka fulagaahi laba gadoon haddaad la gasho wuu kaa cararaya. Marka Xasana dhaqaadho, Xasan waa fulay, ma faham? Nimankaana waa niman jabhadaho. Ninkaana waa nin ninkii araareeda madaxda u ahay oo dagaaladii iyo ninka la yidhaahdo in beesha reer tolkaya laga kiciyo Baya Bakool raggii kamid ahay uu kamid ahay. Axmed Madoobena waa Al-Shabaab, ma faham? Oo waa nin argagixisa oo yaqaano farsamooyin. Marka uma soo mari karaan, waana ku eeboobayaan. Laakiin dee horaan u sheego, reer tolkay ceeb wax kama dhigtaan. Wuxuu yidhi rabbi magan raggana magan, ninkaasuna maginta kuma jiro, ma shiraan, ma showraan, madar kama jawaabaan, macsina kama gaboobaan u dhah. Reer tolkayaan garanaya.
Way.
Yani ma ninka la yidhaahdo uma suurtagelayso.
Laakiin Xasan laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sawirka cudurdaaruu ka dhiganaya, balse laakiin wuxuu u socdaa waxaa weeye diyaaradahan raggan xildhibaanadooda inay la tagaan uu ka baqaya, shakigaasuu qabaa. Taasaa keentay in Bashiir Macalin Axmed Farmaajo Mareexaan, ninka ku magac dheer oo agaasimaha gaadiidka, inuu la hadlo uu yidhaahdo macnihii warqad soo tuur, taasoo laakiin beesha caalamka ay dhagaha ka riftay hadda Xasan daqiiqada ka hor. Marka cabsida keentay in xildhibaanadu ay ka tagaan Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo ay ka degaan, Xasan muxuu saas uga cabsanaya?
May, Xasan dee gacanta wax kuma hayo, qof kasta ina wuu ogyahay. Xasan waa dadka anigu hore anigu sheegay, Xasan waa nin waa hogaamiye kooxeed meesha qabsaday ee dadkii u dhiibay oo ay kamid ahaayeen Axmed Madoobe, Cabdulsaciid Cabdullaahi Deni aa kamid ahay, ma faham? Dadkii meesha u dhiibay dhibaatada ilaa ayagoo kula soo jeestay. Dee sideedana hogaamiye kooxeedku waa ku yidhaahday ninka la yidhaahdo siyaasaddu dan joogta ay leedaha maahine, bal yani go-ay joogtaa male, wax saas somehow sida wax saasan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareeni Axmed Madoobe way baxayaan meeshaan hadeer waa lagu kala tegaya. Waa khasab in tooda la yeelo oo doorasho dadban la tago, haddii kale waa in lagu kala tagaa dowladnimada, wax ku dhexeeya ma jirto.
Laakiin Laakiin Axmed Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waxay taagan yihiin annagu doorasho dadban baan qabsanaynaa haddaan ku noqonno Baydhabo iyo Kismaayo.
Yes or no. Waa labadaa. Waa khasab. Axmed Madoobe uu qabsaa. Axmed Madoobe automatically hadduu degto doorasho ku yeeraya. Xasan iyo dad lamida iyo qaaqlayaasha Xasan Sheekh oo xafladda Jawhar ku qabaaye dhiiqada hoostoora tiil. Xasan uma joojahay nin le Kismaayo ninka jooga. Axmed Madoobe wuu yaqaanaa Xasan Sheekh, dadka la jooga wuu yaqaanaa Xasan Daahir iyo dadka leel fadhiga waa uu garanayaa. Waxaana horey isla soo shaqeeye, la fahmi? Axmed Cabdi Godane oo Shabaab hayo ka diida Axmed Madoobe in Godana taliyo, ninka diida u ah Shabaab xilligii la ahaa waa oo go-aanka la gaaro, Axmed in Godana taliyo ninka diida u ah oo keliya oo Soomaali koonfureeda korin. Marka taasaan ka leeyahay. Anigu marka hore shalay daraad markaan hadlaya waxaan ku dhahay oo aad meesha dad badan ay ka dhaheen ninka la yidhaahdo waa la gaada, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo Lafta Gareen wuuna khiyaamey. Anigu waa sheegay Lafta Gareen you have to waa inuu lacagta qaato, ma faham?
Kadibna dee ninka tabari, ninka xoog lahaa xabagta goosto, kadibna waa inuu xooggiisa isticmaalaa.
Way, laakiin Hadalkaaga inuu xaqiiqo noqdaa suuragala.
Sababta taa lacagta xaq uu leeyahay.
Markii hore wuu issuuxiyey wixiise, markuu qaatayna hadda waa kan, ma arkayse, macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadku waa inay mid ogaadaan, lacagta akooman bay ku jirtaa, system loo maray leedahay. Systemaadka dhan waa in laga saaro oo restrictiga laga qaadaa, lacagta la fasaxaa, mar ay online-ka gashaa, wixii uu kala wareegsadaa. Markaa kadib haddii ay taasi ku xidhan tahay inuu hadal ka horayana waayahow yidhi waaya. Midda kaleeto waad ogey dadka Soomaaliyeed mid baa xasuusiya, dowladdii Farmaajo oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahay, guddi doorasho ma la sameeyey? Baydhabo ma la isugu tegey? Maamul goboleedyadoo nin ka maqneen warqad ma saxiixeen? Warqaddii ma lagu shaqeeyey? Laguma shaqayn, sawma? Axmed Madoobena waa booday, Denina waa booda, sawma? Lafta Gareenna hasikaa lagu keena, sax.
Laakiin laakiin Feermadii waaba la diiday hadda.
Waxayna saxiixeen doorasho qof iyo coda.
Lafta Garanay Axmed Madoobe waxba ma feermayna inay dheheen.
Xataa hadday feermeeyaan, xataa hadday feer, war ninka la yidhaahdo waa ninka yidhi Lafta Gareen marin ciyaaraha si bareera u yidhi, haddii annaga nala ka wareejiyo waxa meesha maxaan u joognaa? Ninka yidhi doorasho haddii annaga nala ka wareejiyo, de ninku waa ninka. Dadku waa in hadalladiisa dib u raacaan. Dowladdii Farmaajo weliba ugu dhawaay, dowladda ugu dhow
Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen go'aankii daraad Baydhabo markuu soo degaayey inuu macnihii meel u yaallo, sidaasaa hadda macnihii soo baxday oo ma arkayse Xamar baan tegayaa, wixii meesha yaalla waa soo ogaana, waa gardhigana, haddii ma arkayse wadar ogol la waayana waa ku shubanaya.
90% kaalmana waa heli. Waa khasabba. Doorashada waa in la muddeeyaa, waa in wada orgol la helaa, waa in dadka dhan isku raacaan. Haddii kale waa inuu ku shubtaa, ilaa Xasan waa inuu ku shubta rabyaa moogta. Midda kaleeto, dadkaan hadlaayo, qaaqlayaashaan hadlaayahay, waa inay caqligooda geliyaan. Xasan Sheikh Baydhabo kama taliyo, Kismaayana kama taliyo, ninka la yidhahdo Beledweynena kama taliyo, Dhuusamareebna kama taliyo, ninka la yidhahdo kama taliyo, Garowe iyo Gaalkacyo kama taliyo, Hargeysa iyo Burcana kama taliyo. Yaa doorasho loo qabahaa qof iyo coda? Jawhar kama taliyo Afgooye Xasan Sheekh.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag badanna wuu dhiibay, way ka baxday, dhiiqana wuu dhex fadhiyaa, hal feerma ma haayo.
Maaha dadka in caqliga
Ma arkayse macnihi haddana waxay taagan tahay diyaaradaha hala rikaateeyo.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Afkayga waa xidhahayaa, dadka Soomaaliyeedna raaligeli baan sii hayaa haddaan teenada la tegin, haddaan Xasan Sheekh iyo Qaramada Midoobe qabtaan aysan qasbin.
Waa dhahday.
Waa siyaasadna ma aqaano, beenaalana
Ee hadday ee hadday ee haddayba leeyihiin iscasil ama wadar ogol la imow, haddayba leeyihiin.
Waa khasab in weliba xataa haddii afar towr saxiixaan Qaramada meesha horta niman baa degan, soo ma ogi? Beesha lixaad la yidhaah. Horta Soomaalida waa inaan run isu sheegnaa, Soomaaliya oona naftayna been u sheegin. Niman baa degan la yidhahdo beesha lixaad. Nimankaan beesha degani waxaa dani ugu jirtaa in la isjiijiido oo la kala tago. Haddii doorasho qof fiican la aado, hataa iyagu waxba heli maaya. Taa ma ogtiin horta? Iska daa danta Soomaalida, iska daa iyo siyaasiyiinta waxa isku hay. Haddii doorasho qof fiican la aado oo sanduuqa lagu rido, yacni macquul ma ahan. Ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobay meesha waa ka Guure. Marka madan baa ugu jirta Qaramada Midoobay inay guurto? Ma nin baa xafiiskiisa inuu xiro rabo? Ninka ugu jilicsan ee laga fusho kara waa Xasan Sheekh. Doorasho waxaa la geeyahayaa dadban, waxaa laga samaysaa wixii la rabaa laga samaysahay, ma faham? Waa laga samaysahayaa. Ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna waa u sheegay, ha igu degdeginina ku dhaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ha ku degdeginin. Anigu taageerayaashiisa maa, laakiin waxaan ogahay inuu nin siyaasiyana yahay, nin geesiyo keliya adagne. Ninkii soo kaxeeye, ninkii calanka Soomaaliya fujiye, ninkii soo kaxeeye wa ma ninkaas cid ka baqan ma de waa dhoolatus, ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Dhoolatus baa la yidhahdaa, maxaad iga qaadi kartaa wa ma faham? Sideedana waxaa waaye dadka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, dowladnimada in la xumeeyo oo ninka la yidhaahdo qoryo la isu qaato ayagaas keeneen. Marka haddii Lafta Gareen qori qaato, nin baa wuxuu leeyahay weriya isku sheegayo ee ninka la yidhaahdo wuxuu ku kalsoonaan laayahay ciidankii Soomaaliya. Ma ciidan Soomaaliya aa jooga? Waa ciidan, waa Cali Gaafi iyo Macali Dhiblacawe yaa ku kalsoonaa? Iwan ciidankiisii wataa, ma faham? Ah, waa ciidankii Soomaaliya. 100 askari oo Soomaalida kala haddii laga reebo Digil, haddii ciidanka Soomaaliya laga helo dembiilo beenaalahaana soo baadigo Daarood iyo ninka la yidhaahdo Dir iyo ninka oo ay kamid tahay reer Waqooyi, 100 askari oo askarta caadiga haddii ciidamada Soomaaliya laga helo.
Xilliga Farmaajona dadku maxinay ahay, dad wax isku daranay ahay.
Waay, laakiin Yuusufow, laakiin marka sawir ila gala uu yidhi Xasan uu ka shakiyay xildhibaanada inay ka socdaan Farmaajo Mareexaan, agaasimahaasi in uu warqad soo tuuro oo macnihi diyaaradaha uu qashqashaado, Xasan ma la ogyahay mise lama oga?
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay. Waa meesha keliya ka talisa dee Xasan, waa laboor.
Laakiin beesha caalamka markii hadda macnihi ay la soo hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasi ma dhici karaan uu leeyahay haddana.
Xasan afkiisa dhagiisu ma maqlaan. Annagana weydiiya Xasan. Xasan aniga iyo adiga iyo ninka soo doortay iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada iyo xataa xaafadiisa wuxuu uga dhega nugul yahay Qaramada Midoob. Xasan Qaramada Midoob hadal kuma celi kari.
Waay.
Wuxuu aaminsan yahay wixii la dhihi jiray waa laysoo qabaasaa, laysxira, maxkamaddaa layskeena, waxaasuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa dhaafaysa Qaramada Midoobay inaysan ma jirin hadda, xilligaa ma jirto.
Waay, laakiin macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 5 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, ama 4 sano ka hor meelahaasi, ama 3 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, wuxuu soo qaatay dastuurka Soomaaliya, dastuurka macnihii Kismaayo. Wuxuu leeyahay doorashada annagaa xaq u leh inaan qabsanno, dowlad goboleedka xaq u leh, dowladda federaalka waxba laga weydiin maayo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa dowladaha dowlad goboleedka u qabanaya. Sidee macnihi laysu waafajin karaa hadallada ra-iisul wasaaraha kii hore iyo kan?
Waad ma maqasho saxiixi Salaad Gabayre kidii? Saxiixi Salaad Gabayre ma maqasho?
Ha.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la afdambiyo, laakiin ninka afgambi dambe lagu arko madaxa loo dheereeyo, ma fahad?
Hay.
Marka wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, niman iyo saraakiishii la joogtay yaanu kaana hadalka yaanu kaana saxiixin, laakiin ballan meel noo taala Salaad Gabayraa laga fuji wa.
Waa ilaa waa la saxiixa uu yidhi.
Waa la saxiixa. Maxamed Siyaad Barre maka baqa hawdha mina dadka sidii afgambisaarta maya saxiix hawdha. Ninka ugu horreeyo saxiixa Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waay, ma fahad? Ninka labaadna Salaad Gabayro waay. Waa caqliga reer tolkay sultaan ku dhaha dadkaan ima fikiraan, waa emotional dadkaani kame, waa dad cadiifade. Dad saraakiil kale la hadla waxaa la yidhi dowladda Daarood baa qabsaday, dowladda niman baa qabsaday, aan dib u afgambino. Kuma xisaabtamin dhibaatadii oo saxiixa u dhiga, kuma xisaabtamin, ma fahad? Marka wuu soo baxiyey afgambi asagoo wadaa la arkay, qoortaa loo dheereeyey. Marka Xamse waxa waaye hadalkiisu waa hadal wadkiis kala, ma maqash hadal wadkii kala. Sababtay tahay ayadoo recording oo duuban oo maali cadeeya oo life ay taallaa inay dastuurka maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ayna tahay in lagu shaqeeya. Asigaa yidhi ma maandowna ma ahayn, maskax laawana ma ahayn, mana marqaansanayn, ma fahan? Qof xayiya oo caqlilo oo weliba guddiga doorashada ninka u madaxda u ah, ma fahan? Guddoomiyaha guddiga doorashada u ah. Marka waa saxiix Salaad Gabayre, taas laa kaa leeyahay.
Waay.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, wuu ku dhegaystaa weerada dhegaystaane. Baydhabo markaad ku laabata guddi doorasho isugu yeer. Dadku waa beelo. Dowladnimadu hadday isla joogayso Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo ninka la yidhaahdo gobollada, ninka la yidhaahdo Shabeellada Hoose, adigaa madax ka ah. Cidaad haddii Xasan yidhi, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, haddii Xasan yidhi Xamar aanu kaa iskale oo Xamar aanu kaa iskale ku yimid, you have to waa in adiguna ku tamaada Baydhabo annagoo iskale. Waa khasabtaas, dadkuna waa
Waaya, ugu dambayntii marka Yuusuf waxaan ku weydiinayaa rikaatada diyaaradaha hawada Xasan uu rabo Lafta Gareenaya Axmed Madoobe inuu rikaateeyo, ma u shaqayn doontaa Xasan mise uma shaqayn doonto?
Uma shaqayhayso.
Waa lagu kala tegay meesha.
Uma shaqayhayso. Nimankaa dhulka u furanti dhigayso, ceelasha biyahay maraya. Midda kaleeto, nimankan dowlado kalaa la shaqeeya, Axmed Madoobeyaa la shaqeeya Kenya, Lafta Gareeyaa la shaqeeya Etoobiya. Diyaarada dagaalaa loo soo diraya, diyaaradaha helikobtarada haddii danaanaato oo laysku mari waayo, helikobtara imaaha Afgooye imaaha iyo ninka la Belidogi, waxaana ka taliya dee Lafta Gareen, ma fahad? Waad ogtihiin xilligii Farmaajo uu ka joojiye Kismaayo maxay ku yimideen ciidamada Kenya iyo madaxda Kenya? Maxay ku timid? Diyaarad dagaala ku timid, soomaa?
Yacni waa inay caqliga dadka uga jirtaa. Yaan hadda waxaan ku talihayaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga gobolayaasha oo awaanta, waxaan ku leeyahay dadka yaan la sii fogay, yaan la sii camajoojinin. Wallaahi Etoobiya diyaaradeer dhigay qaramo midoobe laga baqa ma jirto. Adduun ninka la yidhaahdo oo lagu kala dambeeya ma jirto. Xoog ninka xoog lahaa xabagta goosahay. Marka way soo gelayaan Itoobiyana diyaaradaheeda dagaalka oo helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalkaa soo gelaya. Cabdicasiis hadda kalena ayaga Baydhaba ku celiya haddii ay xaaladu qaraaraato. Dhulkana wuu mari kariyaa oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa xataa Baydhabo baawur ku tegi kara Cabdicasiis Lafta kare. In mise ciidan ha wata, in mise ciidan ha Balidooglu joog, in mise Laanta Buura u joog, in mise u jooga dhinka la yidhaahdo Buulamareer u joog. In ka badan 3000 4000 askari u haysta. Halka maalino asiga la wado afarta kuma wadadaa la geliya.
Sugbal, haddii Lafta Gareen hal mar shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Miriflow, maxaa dhacay?
Eelaboorkaa laygu haystaa hadduu yidhaahdo, Soomaaliya waa kala guuraysa maalintaasaa isku dambaysa. Digil Milifla way soo galayaan dagaalka, soo gala dagaalka, eelaboorkaa laygu haystaa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Laakiin hadhihi inaan leeyahay anigu si aan dadku dalku u kala tegin, dhulka ku bax, ciidamadaadu yeer, dhulka ku bax. Axmed Madoobe asuu dhulka ku baxa, waa hubanta asiga. Shabaabka ula shaqeeya Axmed Madoobe. Waxaa walaysaa in Axmed Madoobe Shabaab dilaya. Wallahi sakisaa gaari la joogaad arkaysaa. Annaga dhaweydi nimanka waa tuug, Shabaabku waa niman xukun doona, soo ma og? Dekada Kismaayo waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha Shabaabku goostaan oy canshuuraan. Ma faham? Ninka dekada jooga hadday asiga cunaqabateeyaan, isaguna ayaga cunaqabateeyaan, soo ma og? Dhaqaalaha ugu badan Kismaayo ka soo gala.
Way.
Baabuurta.
Yuusufow, daqiiqada ugu dambaysa, Daarunimca ciidamadii shalay lagu laayay maxaa loo qariyey?
Abgaalay u badnaay. Abgaal lama qari, waa ka Xara Dheere kasoo naqan, 90% Abgaalay ahay.
Maxaa loo qariyey?
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano. Abgaalka ma taqaanido? Xasanku wuxuu haystaa intisaabiya. Intisaabiya waxaa la yidhaahdaa Maraykankana jem baa laga yidhaahdaa, silsilada ama bir shabaq oo dhulka bacaadka baabuurta looga dhigo.
Carrada.
Ma faham?
Carrada.
Ma faham? Ha, Maraykanna barafow leeyahay iyo wadamada reer galbeedka. Bir waa iyaduna shabaq sida oo lugta gaariga lagu xiro, intisaabiyaa la dhahaa af Talyaani waa. Ma faham? Anigu wax kale ubaaqa oo af Ingiriiskana jane baa lagu yidhahda. Ee Abgaal waa jane iyo Habargidir, jane siyaasiyiintu ay diiqada uga baxaan wey. Ciidankan waa layska labaad, niman maleeshiyaad u badanay ahaayeen, askarta tababaran way ku yareeday inay leedaan. Waxa waaye Xasan asigu dhibaato kuma qabiyo.
Laakiin maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyey maxay tahay ciidanka haddii la laayay shalay?
Waxaa loo qariyey yani qiimo male, yani cidda madaxda u ahoo Xasan Sheekh ka yahay agtooda qiimo kama le, gaalada asay u arkaanba. Ma fahad? Waxaan ku gabangabayhayaa yacni dadku waa mid inay ogaadaan. Anigu Maraykanaan jooga, dadka Maraykanka waa ogyihin, hal qofoo Maraykan oo hadday dhimato riboortay dowladda gudbisaa, dowladda iyaduna dowladday un lamid taha. Maxaa dadka la layhaayo? Waa taadiyaan daba joogaa oo Xasan Sheekh u ribood galay wa ee ciidamada la baabiyahayo, yacni danka male. Marka ninka Xasan daba joogow, waxaad ogaataa qoryo naaru quran baa tahay, khaa'in baadna tahay, iimaan laaway baad tahay, diin la'aan baad tahay. Asaana ku dilayo miinow qarxiyaa ku dilayo. Soomaalidana guul baan u rajayayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa, 100% waa u mahadsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku doodayaa, ma arkaysa, sanado ka hor dowladda federaalka doorashooyinka dowlad goboleedyadu shaqo kuma lahan, midda dhexana waa in laga tashadaa wadar ogol, dastuurka nafaraaya federaalka Soomaaliyeed iyo kan dowlad goboleedka. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa doorashooyinka dowlad goboleedyada guddi u samaynaysa, waa in la ogolaadaa. Marka goormay saxan yihiin waa su-aasha meesha taalla. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisu goorta ay saxan yihiin su-aal baa ka taagan, waana la isweydiinayaa, ma arkayse macnihii qodobkaasi. Marka filimaantan inay fiirsadaan baa fiican Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Yuusuf ayaa qadka ku jira, falanqeeye. Yuusuf, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SSC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamayaa. Dooda waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta Xasan hadda iyo gruubkiisa talada haya markaad fiirisid.
Waxay ku sugan yihiin xaalad oo political contradiction ah, oo sababteedu ay tahay xilligii oo dowladnimada ay usoo tartamayeen, wax alla waxay sameeyeen iyo maaragta kambaynkoodii, waxa ay ku hadleen iyo ficilada ay sameeyeen, intaasoo dhan maanta waxay ku noqotay Xasan jidgooyo siyaasadeed oo maanta meel oo ugu dhaqaaqo uu garan la'yahay. Gabadhii ka horeysay Swan, representative-ka ahayd, UN representative-ka ahayd, marka ay timid oo ay maamulada martay, warbixinta ay aruurisay, isla markiiba waxay fahantay Xasan in uusan ku soconin nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Riboodka markii ay ka soo saartayna, Xasan si automatic ah ayuu warqad ugu qoray, maadaama madaxweyne oo maaragta qaran uu yahay. Gabadha warqadda uu ka qoray waa lagu tixgeliyey, waa laga bedelay, laakiin beesha caalamku way u fikirtay ninkan nin ka bixi kara siyaasadda uu damacsan yahay. Waxaa loo arkay ninka la yidhaha Swan. Swan horta waa sababta loo soo celiyey waa taasi. Waxyaabaha hadda Xasan hortaagan dhanka siyaasadda hoggaanka dalka ah, Swan qayb weyn buu ka yahay caqabada, isagoo dulduleelo siyaasadeed ka haysta Xasan xaggiisa. Waxaa kaloo jirta Puntland, SSC iyo madaxda maamul goboleedyada hadda shirka kasoo qayb gashay, dhammaantoodba Xasan cid maanta uu qalbifiyo ma jirto. Waxay ku yihiin caqabo siyaasadeed oo marna ay u quslayaan, marna markii ay ku helaan bunda debula ay ku helaan ay ka adeeganayaan, sida hadda Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe markuu arkay Xasan inuu maaragtaa maamul goboleedyada oo dhan inuu mindi saaro uu damacsan yahay, qodobada uu la yimid markii uu fiiriyey, si automatic ah ayuu siyaasadiisii u bedelay. Wuxuu meesha keenay in Puntland iyo SSC shirka ay kasoo qayb galaan si ay arrintu u noqoto wadar ogol loo dhan yahay waxyaabaha meesha kasoo baxay, waana midda gar uu leeyahay oo beesha caalamkana ay danaynayso oo stakeholderska u weyn dalka ah. Marka Xasan markaad fiiriso 30kii sano dalkan oo lasoo maray Soomaaliya, waxa kala gaaray iyo waxa ay ku kala sugnaayeen iyo sida laisugu keenay dowladnimada hadda jirta ee federalismka ah dhan wuu ka weecday, waana lagula soo taliyey. Cidda kula soo talisay sida ayaga ay dalkooda ku maamulaan iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda uu ku sugan yahay aad bay u kala duwan tahay. Xasan taasi xisaabta kuma uusan darsanin, balse hadda way haysataa, dhinac walbay ka haysataa. Waxay ka haysataa dhanka mucaaridka, waxay ka haysataa maamul goboleedyada, waxay ka haysataa beesha caalamkay ka haysataa, UN representativekay ka haysataa. Marka Xasan waxaad moodaa hadda inuu siyaasadiisa ay ku sugan tahay mid quursi ah. Wax walbana waxaa ugu daran Xasan maamul goboleedka Puntland oo doonistiisa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Puntland sida hadda aan ka dareemay siyaasadeeda, waxa ay damacsan tahay waxa weeyaan, Xasan maadaama dastuurkii uu bedelay, power sharingiina ma aragtaa uu hal beel ku koobay, in hadda iyo kow fadhi laysugu yimaado oo Xasan waxa uu soo qalday marka uu yimid ilaa iyo hadda waxa uu qalday dib loo saxo, oo markii maaragtaa laysugu yimaado wax la wada ogol yahay, kadib doorasho iyo wax lamid ah loo gudbo. Laakiin Puntland marna lagama yaabo Xasan inay hor fadhiisato ay la hadasho iyadoo kulan ka duwan kulamada hadda socda oo Puntland ay codsatay, beesha caalamka ay ka codsatay, aan la qaban, sida hadda kulanka Garoowe lagu bilaabay oo lagu balamay. Waxa loogu hadli doono waxaa ka mid ah hordhaca doonista Puntland ay maaragtaa ay hadda ay hordhigtay dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Midda kale, qodobkan ah Xasan haddii sida uu rabo uu ka waayo madaxda hadda Xamar ku sugan, waxaa dhici karta inuu xayiro sida hadda aad sheegayseen. Laakiin I'm sure, waxaan hubaa Xasan haddii maamul gobole madaxweyne maamul goboleed uu airportkaas ka hor istaago, caqabada hadda haysa mid ka daran weliba aysan oo macnaa ay macquul tahay inay gacan hadal uu ka dhasho. Lafta Gareen ciidamadan uu soo watay keliya ma ahan, Raxan weyn oo dhan oo ciidamada federaalka ka mid ah ayaa heegan ku jirta. Haddii Lafta Gareen Wax ka duwan nidaamka dowladeed iyo maamul goboleedyada iyo federaalka ka dhexeeya lagula tago. Raxan weyn meel alle meeshay joogto waa hegan. Taas shacabku waanu caddaynayaa, sababtoo ah waxaan waa federaal, cidna isma qoor qaban karto, cidna sida ay doonto kuma khasbi karto cidda kale. Marka Xasan waxa ugu roon haddii uu rabo inuu dalkan sii hogaamiyo, waxa ugu dhow waxay tahay in fadhiga Puntland ay dalad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Yuusuf Ismaac.
Wixii
Ku soco.
Wixii qalad dhacay oo dib loo saxo, kadibna Xasan madaxweynenimo Soomaaliyeed loo aqoonsado, halkaasna ay ka bilaabato in hor loogu socdo dowladnimada Soomaaliya. Intaas wixii ka duwan Xasan waxay ku noqonaysaa arrin uu ku muteysan karo xataa dembi caalami ah. Beesha caalamka layskuma halayn karo. Xasan waxaa daba taagan niman la yidhaahdo UN Monitoring Group oo arrimaha UN-ka, macnaa arrimaha siyaasadda dalka dabagalkiisa qaabilsan. Wax alla wixii dalka dembi oo ka dhacay, sida ciidamadii la laayay, hubkii oo maaragtaa oo cuslaa oo Shabaab gacanta u galay iyo waxyaabo kale ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed, intaasoo dhan waa xogtoodii waa la aruuriyey. Wixii hadda dhacayna waa la aruurinayaa. Report ka soo bixi doona UN Monitoring Group ayaa Xasan wuxuu ku noqon doonaa mid uu ku muteysto dacwadda heer caalami ah.
Waay.
Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan dadku caddeeyo hal mar, macalimuhu raalli noqo, waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo dalkan beesha caalamka waxay keentay niman la yidhaahdo African Union ayay ciidan ka keentay si ay uga qayb qaataan sugidda amniga dalka. Runtii dowladaha oo African Unionka hadda ciidamadooda inta ka joogaan dhaqaalo badan bay dalkan ku qabaan. Iyagu naftarkooda hadda waxaad moodaa in siyaasad ahaan ay Xasan maaragtaa aysan isku fiicnayn xagga wada shaqaynta, sababtoo ah Xasan markii la arkay inuu maaragta uu janjeersanayo dhinaca Masar iyo Algeria oo uu janjeersanayo, African Union waa Xasan siyaasad ahaan way la dagaalamaysaa. Hadda dagaal baa bilowday oo African Union iyo Xasan ah. Ismaaciil Cumar Geelle keligiisana African Union wax kama qaban karo. Uganda, Burundi iyo Ethiopia iyo maaragtaa madaxda hadda oo talada ka haysa ee African Union intaba Xasan weerar ayay kusoo yihiin, waxna waa ku bilowdeen, waxna way u dhiman yihiin. Taasina waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxa waaye dalka dal kasta wuxuu fiirinayaa interesada ayuu fiirinayaa. Hadda sida ay ku candacoonayaan dowladaha qaarkood African Unionka ciidamada ka jooga dalka, waxay yidhaahdeen annaga Soomaaliya naf iyo maalbu waan u hurnay, haddana inaan u hurno diyaar baan u nahay. Muxuu ahaay in dowladda Xasan uu hogaamiyo ay maaragtaa hadda dana gaar ah iyadoo raadinaysa ay dowladda kale dalbato. Waxaan u aragnaa in ay meeshu interest gaar ah Xasan uu doonayo meesha ay ku jirto, khalalaaso siyaasadeed oo maaragtaa oo laba dowladood inay isku dhacaanna Xasan uu ka shaqaynayo ayay African Union arrintaas ay waayahan wadwadaan. Iyaguna inay beesha caalamka hordhigi doonaan ayaa dhici karta, oo ciidamada Masar iyo maaragta Algeria xataa suurtagal ay noqon weyso inay imaadaan dalka.
Waay, dalkan chapter 7 ayuu ku jiraa sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu sheegay, annagana aan wada ognahay. Maxay ka dhigan tahay kaalaya shir wada macnihii Soomaali ay ku heshiinaysaan isugu imaanaynaa, dimuquraadi baan nahay, iyo sida aan rabo haddii la yeeli waayo waan idin rikaataynayaa, waa la idin shirqoolayaa, lama dhaqaaqi karo? Waxaasi maxay yihiin? Taasi sawir noocee bay siinaysaa adduunyada? Dictaatoriyad sooma muujinayso?
Sida dowladdii Farmaajo ay ka shaqaysay.
Aad iyo aad waxaan rajaynaya Yuusuf inuu nala joogo.
Farmaajo uu tegey, maadaama hadda Farmaajo uu tegey oo Xasan uu yimid, Xasanna tallaabooyinka uu ka dhanka ah chapter 7 in la qaado oo maaragta uu ku dhaqaaqay, taasi waxay keentay in beesha caalamka ay hadda dib u eegis ay ku samayn doonto chapter 7 in Soomaaliya laga qaado, waayo hub badan oo dalkan yaalay qabyaalad ahaan qabiilo gacan loo geliyey iyo hub kaloo la dayacay oo Al-Shabaab gacanta u galay.
Iyo hubka hadda Masar ay keentay naftirkeeda loogu cabsi qabo in gacan ka duwan midda dowladda uu galo. Waxyaabahaasoo dhan beesha caalamka indhahay ku haysaa. Chapter 7-na lama qaadin. Haddana in report kale laga soo saaro in chapter 7 Soomaaliya dib lagu celiyo waa mid oo maaragtaa miiska saaran markii loo fiiriyo Xasan sida uu wax u wado. Haddii ay dhacdo in dowlad goboleed ama siyaasiyiin mucaarad ah uu weeraro, iyadana waxay keenaysaa in chapter 7 deg deg ah dib lagu celiyo Soomaaliya oo hubka culusna dowladda si ku meel gaar ah gacanteeda loogu bixiyo. Waxaasoo dhanna Xasan ma muuqato inuu ka fikirayo nidaamka hadda waxa uu wada markaad fiirisid. Laakiin Xasan
Lafta Gareen siyaasadiisa xaggay taagan tahay marka?
Horta runtii Lafta Gareen markii Baydhabo uu joogay, wax alla wixii isaga uu ka aaminsan yahay Xasan damaciisa ah wuu ka gaashaantay. Meesha ay dantiisa jirtana wuu gartay, dadkiisana way la garteen. Taas horta waa guul uu Lafta Gareen uu gaaray. Imaanshaha hadda uu imaanayena runtii jaceyl uu u qabo Xasan uma imaanin, xataa danihiisa gaarka ah uma imaanin. Waa mid garka iyo lugaha laga soo qabsaday oo ninkii asaga waalidku ahaa shuud oo maxaa la lahaa korneelkii uu ku tixgeliyey ayuu ku yimid damaanadaasi. Imaanshaha hadda uu yimidna waxyaabaha la sheegaya Lafta Gareen qayb buu ka yahay in Xasan qodobada loo ansixiyana. Arrintaas anugu waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirin. Lafta Gareen waa ninka ugu caqliga badan, waa ninka ugu siyaasad badan maamul goboleedyada Soomaaliya markii laga reebo Puntland oo waa aragnimo dheeri haysata. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen hadda Xamar uu joogo, waxaan aaminsanahay qodobada hadda uu ku dhegan yahay Axmed Madoobe Lafta Gareen in arrintaas isaga naftirkiisa wax uu ka wado ayaan aaminsanahay, oo Axmed Madoobe keligiis uusan ku koobnayn oo ay iskala qaybiyeen siyaasad ahaan. Sababtoo ah haddii ay isku si ay wax uga hor yimaadaan, taasi siyaasad oo maaragtaa oo reer magaalnimo ah meesha way ka baxaysaa. Waxaa la rabaa qofna inuu maaragtaa dibicsanaan siyaasadeed uu muujiyo, qofna waa in oo maaragtaa uu siyaasadiisii oo dhabta ah u keena. Maanta Axmed Madoobe ayaa ka fursad badan maamul goboleedyada kale, waayo waxaan waa federaal. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood uu kasoo jeedaa. Beesha Daaroodna maamulada ay leedahay meesha way ka maqan yihiin markii laga reebo isaga. Suurtagalna ma aha keligiisa in meesha go'aan uu ku gaaro. Midda kale, Axmed Madoobe waa nin aragta dheer. Wuxuu og yahay haddii hadda Xasan waxa uu doonayo uu saxiixo oo ugu dambeyn in isaga mindida ay ku imaan doonto. Waayo Axmed Madow laba arrinba wuu ka cararayaa. Wuxuu ka cararayaa Xasan inaan la isku halay karin, mid uu aaminsan yahay waa gooni. Wuxuu kaloo ka cararayaa doorasho qof iyo cod. Haddii doorasho qof iyo cod oo la yidhaahdo Jubbaland oo Gedo iyo maaragtaa dhammaan gobollada iyagoo mudeysan loo dareero doorasho qof iyo cod ah, Axmed Madoobe 90% in uusan helayn uu aaminsan yahay oo uu ka jecel yahay doorashada dadban oo isaga maaragtaa oo 80% uu kusoo noqon karo, sida hadda uu oo dastuurkiisa uu u samaystay iyo sida baarlamaankiisa wada shaqaynta ugu dhexayso iyo odayaasha isaga Kismaayo ugu diyaarsan markii loo fiiriyo iyo garabka military uu ka haysto dowladda Kenya. Arrimahaasoo dhan waa wax taagan oo cid walba ay difaac kugu jirto. Laakiin Xasan maanta in sidaan oo kale siyaasadda loogu adkeeyo, sababta ugu weyn isagaa iska leh. Waayo mar alla markuu hadlo waxaa burinaya hadal uu hore u yiri. Taasina waa political contradiction oo ay siyaasiyiintu ay aad isaga ilaaliyaan. Caalamka dadka hogaamiya waxay ka digtoon yihiin political contradiction. Arkiifyadooda waxaa u fadhiya niman professor politician ah oo ilaalinaya keliya in political contradiction uu ka dhaco ninka hogaamiyaha. Waa wax la iska ilaaliya. Xasanna waa sidii badii oo kale uu dabaalinayaa contradictionkiisa. Hadduu hadda hadlo, muuqaal kale hore oo beeninaya oo hadalkiisa burinaya ayaa isla markii Facebook lasoo dhigaya. Taasina ma ahan nidaam siyaasadeed oo qof hogaamiye uu dal ku wadi karo. Aad baan ku salaamayaa SMC.
Intaas waa aragtideyda.
Aad buu u mahadsan yahay falanqeeye reer caalami ah, international macnihii internally aad ugu wanaagsan ayuu ahaa Yuusuf Ismaaciil ama Yuusuf Cusmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu soo warramayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan u mahadnaqaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii sidaan horeyba idinkugu sheegay, bilowgiisaan idin dhahay, shirkan wuu fashilmi doonaa, balcan baacuuri uu ku dhammaan doonaa, hal bacaad lagu lisay buu ahaan doonaa. Sidii buu hadda taagan yahay. Waxaa weeye hala isrikaateeyo, shuqul mooryaannimo, sheekooyinka waad u jeedaan. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay, codkaagu sarreeyo, ku socdo.
Qaato. Intaana dood gelin, waxaan rabaa wax yar oo inaa isiisid oo maaragtay dib u noqosho ah. May maqlaysaa?
Janis maan ku siiyaa.
Ha, 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa. Waxaan rabaa Lafta Gareen in kolley uu dhegeysanaa, sultaankiisaan ahay, bal inaan aragti gaarsiiyo mafahanti.
Haye, sii daa, isdaba dhig.
Aniga si xoog ogaa lahan ula socdaa shirka ka socda Xamar. Arrinta ugu badan Xasan ee hadda hortaagan waa beesha caalamka oo dhahaysa annaga waxaan kaa rabnaa shir wax loo doorasho 2da sano soo socota ka hor waa in la jaangooyaa doorashada la geli doono dalka. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ka saxiixdo nimankan. Uu ogyahay haddii hadda dagaal uu la galo inuusan ku guuleysanayn, uu ogyahay, u diyaarsan yihiin weli Axmed iyo ninkan sheeg Lafta Gareen. Marka la taliyayaashiisa waxay ku qanciyeen in nimankan mandate sanad sanad la siiyo oo been ah, saxiixna laga qaato, in intaas ka hor doorasho la qabto oo maaragtay Baraawe ciidamada waxaa joogaan iska mooryaan ah, kuwa kale lagu daro, in doorasho meesha lagu qabto. Marka Lafta Gareen arrintaas waa kaga digaynaa. Waxaan dhihaynaa sanadkaaga soo qaado adoon waxba saxiixin, dheh wadatashiyan ugu noqonaya Baydhabo. Markuu yimaadana Axmedaa doorasho qabsan doono. Markuu qabsado isna maalmaha ka dambeeya doorashaa qabsado, si dadkan iyo deegaankan loo badbaadiyo. Ani Axmed weligay ma taageerin, suldaanka koonfureedaan ahay, laakiin caawa waa taageersanahay, sababtoo ah shalay ayadoo Soomaalnimo loo taagan yahay ee lalahaa waddankan Kenya faraha kula jirto, Xasan iyo reerkiisii intay baxeen ay tageen, waxay tageen Kismaayo, ay dhaheen maxaa laga rabaa Axmed, waa nin fiicane. Marka maanta waa noo fiican yahay annaga haddaan koonfurta Soomaaliya degannahay oo suldaankooda aan ahay. Maanta Axmed annaga waa noo saxan. Marka waxaan leenahay doorasho qabso Axmed, sii joog inta Xasan uu joogo, sii joogaan leenahay. Marka markaan soo noqdo oo arrimaha doorashooyinka iyo waxaa waddankan kama dhici karto one man one vote, wax u dhowtaa kama dhici karaan. Magaalada Muqdisho guri hadda waxaa jira kilometer 4 ku yaal Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay, maalintii lama dhisi karo. Fiiri, Al-Shabaabaa laga cabsanaya. Dadka dhisa habeenkii way yaqaanaan. Soomaalida Muqdisho joogta habeenkii aa la dhisaa. Dadka dhisaa kalafuurkaa u duuban, Kenyaan iyo Soomaaliya ka shaqaysaa dhista iyo ajaaniib. Habeenkiyaa la keenaa, baabuurro qufulna lagu keenaa, habeenkiyaa la shamiintaya, subax marka salaad subax la tukanayana waa la wada madaxtooyada agteeda la geeyey Xalane. Marka waddan saasaa madaxweynihii waddanka gurigiisa aan maalin cad la dhisi karin, inay doorasho ka soo soconno ummadda inaan u sheegno, aan lagu katshoomin. Meeshaan doorasho kama soo socoto, one man one vote waddankan ma aadaya. Ee Xasan wuxuu rabaa inuu sameeyo maamul goboleedyadan qaarkood, kuwa hadda asaga reerkiisa ay ka taliyaan maa kuwa kale inuu meesha ka wado oo kuwa maqaarsaar keeno, kadibna uu yidhahdo magaalada Baydhabo, Baraawe iyo Marke iyo maaragtay Gedo iyo waxaan ka qabanaa iyo Sheekh Kismaayo, sanduuqyo oo geysto oo dhaho waxaa codaysay, sida dee tii Puntland ka dhacdoo kale koobi ah, waxaa codeeyey 10,000 magaalada Kismaayo, 9,900 waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo baalaha la soo noqdo ka diiraya anaa madaxweyne ah. Dalkana wuxuu u horseedaa burbur. Ninkan dadka la taliyaasha ah oo la tashto dad oo wax qora maahan, magacooda akhriya ma ahan, dad oo aragti dheer ma ahan. Marka wuxuu la tashtaa isaga oo saaxiibo dhow oo leeyahay Evawark ninka la yiraahdo. Evawarkii Soomaalina way kala duwan tahay arrinteeda, sababtoo ah Soomaalida dad yeelaya maaha in loo dowladayo oo loo reereeyo. Wuxuu saaxiib leeyahay ninkan Xusni Mubaarak oo kan ii sheeg kara Sisi oo haysto Masar. Masar dadka jooga waa dad inay noolaadaan rabaan. Soomaalida laakiin dad gobonimada Geerida ka jecel weeyaan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh uu ka joog waddankan, waxaa lagu noqon doonaa doorasho dadban, teendhadiyaa la tegi doonaa. Macallin iga qora caawa haddaan noolna. Xasan asoo inta ka liito ayaa mar kale Soomaaliya waxay ku noqon doontaan teendhadii Afisyooni. Hadda waxaan maqlayay caawa shir jaraa'id uu qabtay wasiir TikTok ii sheegna madaxaana furan. Nin horta waxaan u maleeyaa, mudane saxafi, dadkan horta Xasan Sheekh oo wasiirada ka dhigtay, wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkan uu ka dhigtay gaashaandhigga iyo xitaa niyo siyaasadda ma yaqaanaan. Xasan xitaa uma soo dirsada meediyaha iyo wasiirada dad cilmi leh ummadda wax ka propagandada xitaa waxaa la rabaa macal dad gedi karo, dad dadka ka gedi karo ummadda indhaha xitaa adi naftarkaaga saxafiya in shaki lagu geliyo aa la rabaa. Laakiin wuxuuda wax iska dee marka meel maraa sawir laga soo qaado shidaal oo qodaa. Shidaal waxaa laga diiday Maxamed Siyaad Barre oo dalkan awood kaloo gacanta dalka ku haya. Waxaa la yidhi waddankaaga xasilooni siyaasadeed ma lahan, Soomaaliya shidaal loogu qodi waayo. Xasan Sheekh oo meel oo haaya aysan jirin maanta laleeyahay markabkan hadda soo socda wuxuu shidaal ka qodaya. Shidaal sideeda waxaa la qodaa waddan inuu haysto istiqraar amni, wadar ogol siyaasadeed ee siyaasadda dalka ka jirta siyaasad degan ay tahay, markaasaa dad shidaal loo qodaa. Xitaa dastuurka Soomaaliya qaybta kheyraadka qaybsigeeda lama ansixin. Dadaan ka heshiinba kheyraadka qaybsiga dalkooda ka heshiin ma shidaal loo qodaa? Shidaalka muxuu u maleeyaa isaga? Ma ii sheeg, diyaarad oo Beedhaba laga celinayo ma u maleeyaa? Marka niyo ani waxaan ku dhihi lahaa saxafi howlgal fiicana ummadda u haysaa. Lafta Garin waxaan kula talinayaa horta koley war hore xoosaadaa jiro in la rabo haddii ay diidaan sanadka in be lagu xanibo magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa saxiix adoona saxiixin wadatashiyan aadaa dheh, hadday danta kugu kasibtana soo saxiix, markaad timaadidna Axmed Madow doorashow qabana adna qabo. Taasaan rabaa inaan dhoo way maqlaa Lafta Garin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa suldaankaasi stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, bidixda ayaa laysku salaamay. Wax feermo ah oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe ay feermaynayaan ma jiro. Taana waxaa ka siman xitaa ma arkayse qolyaha kale, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Walaalka ugu dambeeyaan soo dhaweynaynaa, maxaa ku daraysaa?
Halow macalin, waa ku salaama.
Isdaba dhigo.
Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa go'een, waa u dhammaata Xasan Sheekh. Hadda waxay maraysaa ninka sarta saaran Axmed Madoobe weeye, ninka hoos jooga Xasan Sheekh weeye. Waa u dhammaatay shirkii, waa fashilmay, waxbal meesha laguma hayo, waa la kala tegayaa. Marka waxaa la rabaa ninka la yidhaahda Aadan Mado, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu qabsado doorashadiisa oo uusan ku talagelin ninkan oo hawshiisa oo qabsadaa la rabaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma leh. Anigu isoma lahaynba Lafta Gareen baaba Xasan Sheekh wax ka yeelaye. Dee waaba la yaabana Lafta Gareen inuu mar hore waxaa la rabaa hawshaan kala tuuro oo yidhahdo war anigu waxaas sheegi yeeli mahayo. Marka Hawiye waa nooca. Hawiye awalba waan ogeyn inaysan waxba keenaynin, faa'iidana lahayn. Wa kuwa hadda wax allaala iyo wax hayaan ma leh. Ciidamadii burburiye, dowladdii waa baabi'iyeen, dadkii waa isku direen, dhaqaalihii waa qaateen, wax walba waa haleeyeen. Marka xataa waxaa loo dhacay qabriyadii, meel alla meelay dhaafeen ma leh. Marka ayaga u taalla meeshay aad hayaan. Kolley Axmed Madoobe barnaamijku iska mariyay Xasan Sheekh iyo Hawiye oo dhanba. Wuu ku shaqaystay, ra'iisul wasaaru ka helay, wax walbuu ka samaystay. Hadhow markuu dantiisa ku gaaraan baxuu yidhi. Ma garat?
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.